Dabadda soo qaxta.
Because it brings your nervous system down.
Exactly.
Okay.
Then
Okay. I have another question. Sorry. I'm so sorry. Habana.
Marka waxaa dhacda automatically anigoon ogeyn ayaan dare ayaa nerve systemkaygo dhan calm noqdaa, calm ma noqday. And waxaan kaloo sameeyaa telefoonka halkan kala hadli jiray dadka, I talk to Allah, Ilaahay baan la hadlaa.
Like even Habayaro, even like when we look at Salada, praying, right? Praying as well as obviously Salada is compulsory five times a day. It also helps regulate your breathing, which brings you down, which puts you in a meditative state. So pray, because that helps with your problems as well.
Do you know why? Do you know why?
It's the same as meditation.
Do you know why it helps? Do you know why it helps?
Fajr, that prayer as well. Even like, ajnabiga, regardless of them not doing, obviously, salaadena as Fajr, they wake up at 5 o'clock to do their own meditation.
Mid kale kuu sheegayaa. Do you know why? Do you know why markuu qofku salaada tukado ama lagu odhanayo Nabi Maxamed alayhi salaatu wuxuu yidhi markaad cadhootid weysiiso tuko, laba ragcadood tuko ama weysiiso dambe, maxaa dhacaya salaada markaad u dhaqaaqdeed weysiid bilaabaysid?
Regulates your system.
Automatically waxaa dhacaysa you're shifting your focus on something that you're doing and you seeking for help. Dabeedna waxaad oo dareemaysaa inaad caawimaad xagga Ilaahay u kacday, weysadii aad u kacday, automatically focuskaagii baa shift garoobaya from this.
I'm telling you, It works because when I'm frustrated, when I'm stressed, when and like I can't, like everything's too much. As soon as I start praying, everything is just so simple. I have no worry. Like what I thought was hard, maba ka fakari, it's not even in my head. It's so simple. Like it's like, oh, this is nothing.
Exactly. Eeg, breathing techniqueska lagu sheegayo maxay qabataa? Waa inaad fahantid waxay qabataa. You redirecting your attentionkaagii and your focus on the negative saarnaa to something else by breathing. Same as salaada, you shifting your focus and your maxaa dhahdaa, negativities and your negative energy towards to Allah.
Huh? Your mind's
Dabadeedna minidkaa aad salaada xidhanaysid waad xidhaysaa adduunkii kale oo Ilaahay baad hortaagantay, ma garanaysaa? Dabeedna automatically nerve systemkaagii waa kan shaqo kala qabtay rather than worrying. Dabeedna caadi kusoo noqonaya.
Okay, Habo.
Ask me the question.
Su'aal baan rabaa Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo adiga Hani.
Ay.
Ma fahantay? Indecisive baa ahay. Whatever it is, whether it's life, whether it's business, whether it's whatever it is, wixii anoo u jeeda waxaas, anoo u jeeda inay rogmanayaan waxaasi, lagama yaabo inaan intaan fariisto to make a decision. Haddaan sameeyana, I don't stick to it, to the decision, oo waa kusoo noqnoqdaa, may ama saan ahayn, may kada, ama hadda saan samaysaan noqotaa, ama hadda saan, 200 oo thoughts baa maskaxdeeda kusoo dhaca daqiiqadii when it comes to making decisions. Everything else, alxamdulilah. Maanta koobka shaaxa ah waxaan kasoo saari karaa 200 oo koob shaaxa ah haddaa u kaco oo 150, like I know how to make money, I know how to do business, I know how to obviously make decisions for my kids. When it comes to like wax aniga outside me, very easy bay ii tahay, but when it comes to my life decision inaan qaato, overthinking, ha, and it's to do with ADHD, because markaan my therapist aan wareysto, wuxuu dhahay it's to do with your ADHD, so it's very difficult for me. However, and maskaxdeeda la sheekeysanaya, overthinking badan baa sameynayay. I want to make a decision, decisionkiina ma samayn karo. So marka waxa igu dhacdo markaan decisionka samayn waayo, depressed baa noqdaa oo and like I said, maskaxdayda 200 oo thoughts baa soo gala, so overwhelmed aa noqdaa. You're not alone, my sister. Me too. It's like it's very difficult for me. Cunto ma cunayo, sariirta ma rabo inaan ka kaco, ma rabo inaan any activities inaan sameeyo, even caruurta.
Activities inaan la sameeyo. Waa iska fadhiyaa meeshii. As a mother, I'm there, fadhigaan jiifaayo, waa ujeeda everything that's happening around me, like iyagoo xataa ana ujeeda inay qalad sameynayaan kama qabanayo because maskaxdii baa occupied ah, way buuxdaa maskaxdii because decisionkaasa ka fikiraya. Decisionkaas hadduu maskaxdeeda ku jirin, wax kastaa samayn karaa, laakiin when it comes to make a decision, it's very, very, very difficult for me. It makes me depressed, it makes me anxious, it gives me anxiety.
Do you know why?
All sort of things, you name it, balaayo dhan baa maskaxdeeda soo gashay.
Do you know why, Edo? Waxa weeyaan horta you have self doubts.
Self doubts badan, ha.
And marka ugu horeysa waxaad ilowday how far you have come inaad adigu reflection intaad samaysid. Sometimes the things you telling us, you're not telling us, but the things you telling us, you don't tell to yourself.
You need to tell to yourself, yeah.
I agree.
Nolosha halkaad kasoo gaadhay iyo heerkaad soo martay waa intaanad cid u sheegin adigu inaad meel fadhiisatid to acknowledge. Horta everything starts with acknowledgement when it comes to yourself. Waa inaad horta adigu you give yourself a credit, not credit aad leedahay "I am better," but a credit that you are telling yourself and acknowledging that I am better than I was yesterday.
I've come this far.
I've come this far, and anything else waxa kaloo dhan waa easy bay noqonayaan. And marka aad weli stuck ku tahay in the past oo aanad naftaada reflection qaadanin oo aanad naftaada celebration u samaynin oonad odhan, "You know what, Adna, I deeply acknowledge your, maxaa dhahdaa, struggle and your success and how far you have come. Waan ogahay inaad samaysay ood ka soo baxday. I know you did this," way kugu adkaanaysaa. You will be overthinking, you will be doubting everything that you're doing, number one. The main important thing is dadku ilaawaan asalkeedaba. Innaga, you watched movies and obviously you watched theater acting. Waxaas inagu aynu nahay actaro. Adduunkan Ilaahay ayaa wada scriptkaaga iyo isagaa kuu haya. Malaa'igtiisuna waxa weeyaan waa producerskii iyo maxaa la yidhaahdaa, director supporterskii iyo weeyaan, ma garanaysaa? Wax kastaba Ilaahay siduu uu kugu qoray. What was meant to be will always be meant to be. What was not meant, this is the problem. Halkaas waa very, very strong, powerful thing ba ku jira. When do we struggle in life? When we struggle is when if it comes to relationship, success and friendship, families. Marka aad tiraahdid, "I will make happen something that was not meant to," aad qasab ku wadid, ultimately you will reach adoo tired ah oo struggle gareeyey oo depression kugu dhacay oo aabbaha cunay ayaad ogaanaysaa, "Oh, this was not meant to." Marka put the faith in Allah marka ugu horeysa sideedaba. Haddaba markaad doonaysid isbedel inaad samaysid, two things baad samaynaysaa. That helps me.
Ayan, I think that's no problem.
Laba wax baad samaynaysaa. Mid waa number one, waad soo weysaysanaysaa, waad isdaqaaranaysaa, waad tukanaysaa, Ilaahay baad hor fadhiisanaysaa, because he is the one who's holding your script halkaad maraysid. Marka waxaad baryaysaa Ilaahay. Maxaad marka Ilaahay weydiisanaysaa? Ilaahayow, saan dooniyo ii samee ma odhanaysa. Ilaahayow, saan doonayo si ka qurux badan baad ii haysaaye, sidaa ka qurux badan qalbigayga iyo quluubtayda dejiyo, ku qanciyo. Waxaa khayr kaleed ii soo wada wanaagsan iga soo dedeji, anigana naftayda samirkii ay ku gaari lahayd sii. Waa number one, because qof Ilaahay isku dhiibay. Waxaan garanayaa back in Sweden nin baa ilmo uu dhalay dabaqa labaad, the second floor ayuu kasoo dhacay. Wuxuu yidhi, "The second aan maqlay ilmahayga inuu dhulka ku dhacay, anigu niyadayda waxaa ku jirtay ilmahaa soo meydad tegaysa. Ilaahayo, aniga iyo isaga waan kuu siman. Ilaahay adaan isu kaa dhiibay." Intaan jaranjartii ugu sarreysay tii hoose dhaadhacay, Ilaahay adaan isu kaa dhiibay. Inankii ma dhulku ma laguhu ku istaagay, ma dhinac dhinac? Way yaabeen dhakhaatiirtii oo dhani, because the power of Allah waa ka aynu doubt garaynayno, waa ka cirkan aynu eegayno bilaa tiirka ku haya. Subxaan Allah. Marka try not to make things that was not meant to be.
Adiga maxaa haddaba gacanta kugu jira? Adiga maxaa adigu aad qaban kartaa? Things are not in your control, don't overthink about them. Waxa adiga gacantaada ku jira waxa weeyaan inaad manage garaysid daily lifekaaga, inaad shantaada waqti tukatid, inaad caruurtaada u kacdid, inaad balamahaaga iyo arrimahaaga soo dhamaysatid. Those are the things you are control ku haysid. Laakiin tomorrow iyo your feelings iyo waxaad doonaysid inaad qabtid, adigu gacanta kuma haysid, Ilaahay baa gacanta ku haya. Adigu waxaa lagaa rabaa Ilaahay hayga daalina, ibarya, iweydiista buu ku leeyahay. Ilaah sadaqadanaad bixinaysaa waxa weeyaan qadartay baajinaysaa. Waxa weeyaan adduunyadu haddaad Ilaahay isku dhibtid, nimco ka fiican ma jirto. Waa number one. Number two haddaba, this is where Somali people go wrong. When you are an overthinker, right, qor.
Yep. Pros and cons.
Exactly. Notebook yar iska samayso, qor. It will empty your head.
Yeah, journaling, writing. And how about Uncle Doro, when you're making That decision, also Adna, and I've told you this before, and anyone else that's listening, when you're making a decision for yourself, obviously we're in an era of social media, we're in an era of hebelkaas, what are they going to say?
Yeah, I do I do journal.
When you're making this decision, it's for yourself. Don't care what anybody's going to say, because at the end of the day, nobody else is paying your bills. Nobody is in charge of your household. Nobody is there with you when you're crying. So when you're making that decision, make it for yourself and what makes you happy, not for what other people is going to make somebody else happy. So go'aanka aad gaarsatay is do it for you.
Midda kale,
Are gonna say, like, if I do this, maxaa la oranayaa, maxaa la iga aaminaya? Wax waa haysan jiray berigii hore, those type of doubts. I used to have that, but maalintii aan marriagekayga ka dhaqaaqay oo aan go'aansaday inaan single noqdo, maalinkaas horta fearkaas intaa laalaabay halkan aan dhigay. So ever since then, I don't care what people say about me. I don't care what people, waxaas oo dhan waa laalaabay, buuggaas waa xiray, because berigii hore ataa ka baqan jiray. So it's like fearkan maalintan kasoo tegay, horta my life changed when it comes to the thoughts of people iyo maxay oranayaan. Taa waa dhigay, waa kasoo tegay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taas hadda kama welwelo, laakiin still the things that I cannot overcome is overthinking iyo making decisions, because hadda there's one decision that I want to make, okay? There is one particular decision, and it's nothing to do with business, it's nothing to do with kids, It's nothing to do with, like, it's me, it's like it's me, it's something that I want to make, and it's not something and hore usoo sameeyey.
Trust yourself.
Do you understand? It's something new to me, and obviously I am somebody who hates change. Like, I don't like change. I like things to be the way they are. Ma jecli inay wax isbedelaan. Waxaa jeclahay wax kasta meeshay joogeen weligood inay joogaan. Noloshuna saa uma shaqeyso.
Not gonna trust yourself and trust your decision.
like, So trusting myself with this decision, it's kind of difficult. It's very, very difficult. Very difficult. It's depressing.
What you need to do is, edo haba imika lifestyleka aad ku nooshiyood waqti la qaadanaysid ama caruurteed iskuul geynaysid ama caruurtiyood marka laga reebo dee waxa qasabka ah aad samaynaysid. And when you have a free time, bal isku day 5, 7 days inaad samaysid something different than your normal routine.
I can't Habo.
Challenge yourself.
I'm not gonna lie To you.
Maya, challenge yourself. Okay. For instance, don't do a hard thing. For instance, waxaabay kaa qabatayba inaad qof aad la hadashid oo iska maala yani hadashid matalan. Waxaabay kaa qabatayba inaad iska soo yara gashid halkan iska yara sheekaysid. Change to long walk. You know what, maanta I'm not going to go to social media. Mobilka waan ka tegayaa. I'm going to go and take my tasbih and have a long walk for 5, 10 to 15 minutes. Waa different. Waa wax different ah. And imika aniga laftarkaygu imika waxaan sameeyey oo aan for the last couple of days sameynayey inaan at least 9 o'clock seexdo.
Masha Allah.
I do that every day.
Every day, honey, all her life.
Telefoonka waan iska baktiyaa. Amra yaa kula soo hadlaya? Cidna dee yaad ka baktiisanaysaa? Dee anaa iska baktiisanaya isagoo iftiimiyana wax eego.
Habo, it's a good thing, but that's I don't,
Eeg, maya, maya. The minute you say "I cannot do it," the minute you projecting.
Even read a book, something different.
Ah, read a book. Kitaabka soo qaado oo suurad akhri, aayad akhri, buug akhri. Anigu telefoonka way baktiyaa, telefoonkanaan baktiya, cidaan ka baktiso soo garaacaysa ma jirto after 8 o'clock bay kuma sheegay. Yaa ka baktiya, laakiin naftanaan ka baktiya, because when I see my phone is flashing and lights on, let me check Facebook, haddana mid kale, kan kale eg, haddana TikTok yara eg.
Saacad intaasa kaaga dhacaysa u wareegaysid.
Exactly. So marka waxa weyn, discipline yourself, learn to say no to yourself.
Even like little things like coloring books. Get a coloring book and start coloring.
Do something different. Ha. Go there. Sometimes intaad iska soo qaadatid koob shaaha jaranjarta gurigaaga, markay caruurta iyo xaafadu kala seexato, intaad leyrka yar shidatid, girgiri yaraa soo qaadatid, in yaroo cuudo udgoon ku ridatid, bajaamahaaga iska soo xiratid, koobkaagii soo qaadatid, moobilkana sariirta kaga timaadid, jaranjarta aqalkaaga intaad iska dhex fadhiisatid, waxaa taa, "Wallaahi Adnaa, let's talk, let's have a talk." Iskala qosol, Adnaa.
Iyo sida unsiga iyo u jeceshahay iyo cuudka. You can do that easily.
Adnaa, you did this. Wallaahi bilaahi, oo haddaad xaaladaha qaar ku jir lahayd, would you be having this time with yourself? Momentka miyaad qaadan lahayd? Maya. This is the outcome of beauty of the decisions and the choices I make in life. Why I don't take advantage and enjoy? Habo, adigoo 50 or 60 inaad maxaa waxaan ogaatid ma doonayo inaad iminka ogaatid enjoy garaysan doonayo.
Habo, Fiiri, wallahi habo, I am somebody, alhamdulillah, like intiina already garanaysa waa i garanayseen, I am very hard working. Adduunka qof iga shaqo badan I don't think inuu jiro nolosha. Adduunka qof iga jecel caruurtayda I don't think inuu jiro maanta. Dee, koleyba Ilaahay ka suko adduunka.
Masha Allah.
Habar, markay noqoto for everybody else, wax kasta waa u horaya dadka kale, laakiin habar yar lagama yaabo inaa intaa maanta koob shaaxa soo qaato, inaa intaa meel fariisto, inaa nafteyda la hadlo, habarteeda ka tahay. Ma dhacayso taas.
That is where you lost me haddaba. Anigu anigu I put myself first.
Aha. Okay, that's one. Two baa kuu sheegaya, habar. I think nolosheyda hal mar baan close ku ahaa inaan intaa sameeyo. Mar baa jirta aan Maldives aaday, not Maldives, Zanzibar.
And you posted it.
Zanzibar baan mar aaday.
You posted it, so you weren't even alone.
I still posted it and I weliba still Nabaal baa ila socota, keliya ma ahayn. So it's like maalinkaas ugu soo dhawaa, I think 15 minutes intaa badda iska fariistay baa nafteyda la sheekaystay. So qofku soo ma ahan inuu acknowledge gareeyo how far they came from, maanta meesha taagan yihiin, meesha like iskaba ilooba waxa u socotid. Soo maa inaa acknowledge gareysid oo naftaada aad dhahdid, "Masha Allah, like I'm so proud of you, Adna. Like you did all this and you could do more." So ada naftaada inaa acknowledge gareysid.
Adna, su'aal weydiiyo. Su'aal weydiiyo. Are you ready inaad maxaa la yidhahdaa halkan inuu fadhiyo imika session kugu siiyo? Will you be able to do that?
Diyaar habo, dad gabdhahana way ka qaadanayaan iyaguna waa caawinaysaa.
Naga daa, Armay badan kale nala galaan.
Inalama gelayaan habo.
Okay, waa yahay. Are you ready?
Soo qora reer commentiga. Soo qora. No one else will praise. I know, nobody else
Welcome to the therapy session today.
Nobody will else ha, nobody will praise you. Warun, I agree with you. Nobody ever did. Anyways, I was always doing it, but I wasn't praising myself and telling myself I'm proud of you. And waa kaa habo, gabadhihii dhan waa soo wada qoray. Yes.
Okay, waa yahay.
Kulligood habar, kulligood waa dhaawac.
Close your eyes. Sit back, sit back and close.
Kulligood waa dhaawac.
Sit back, sit back. Dib u fadhiiso.
But you have to be in it. Close your eyes.
Suuliga galay.
Ay.
Maxaa dhahda Naima, you criticize yourself. Never do that, sis.
Don't eeg, enemyga buu fara badan yahay, but adigu ha isku noqonin enemy. And the worst enemy is yourself, mogta.
We are our worst enemy. We're the ones who judge ourselves the most. We're our hardest critic.
Absolutely.
But be soft with yourself. Forgive yourself.
Eeg, anigu waxaan sameeyaa Haniye, berigii hore waan calaacali jiro.
And be very selfish.
I used to be the victim of myself. Kowdhe.
Waxaana lagugu sameeyey kana qof kale qofkaas saas iska calaacali jiray. Markii dambe waxaan bartay oon ogaaday these people are not my responsibility of what they do. My responsibility is how I react. Mas-uul anigu kama ihi iyaga waxay samaynayaan. If they hate me, if they love me, that's their choice. I will do wrong, I will do right, I will cry, I will laugh, I will complain, I will be weak, I will be strong. And that's me being human. I'm not bloody angel. So I am being human. If you love me, it's up to you. I love you back. If you hate me, wallahi, the choice is yours. That negative energy is on you, not me. I don't hate people.
Haya haba ku
Sit back, sit back.
Sit back, relax.
Sit back. Kulligii sit back. Kulligii sit back.
This is for everybody. Everybody, if you're taking part, everything that Adna is being told, you do it as well.
This is for everybody. Sit back. Shaashadana inoo qaraaca suu qolku inooga xirmin.
Okay.
Haye.
Take a deep breath. Finish your drinking. Take a deep breath.
Take it serious, Adna. I know you.
Be serious.
Be serious. Waan ku aqaanaa.
Iyagana u sheeg ama iyagana u sheeg.
Way, adigu iyaga dee way
Take a deep breath.
They will listen. You guys, whatever Adna is being told, you do it.
Take a deep breath. Haddii take a deep breath. Haddii cabaayadaas waa soo dhiibi. Take a deep breath.
Take a deep breath.
Therapy session, ah.
Take your glasses out.
Take your glasses off, please.
Waxba ma arko hadda haddaan iska saaro.
Dhib ma lehe qoraalka.
When you're listening, just listen to us. Listen to Habayaro.
Screenka ma arko.
Okay, you sit back.
You shouldn't even be watching the comments. Ha eegin.
Ha eegin. You
Ay, soo fadhiyaa igu daran.
Dib u fadhiiso. Waxaad samaysaa, take a deep breath.
Relax, Relax.
Relax. Let all your energy out. Jirkaaga oo dhan dabci. Make yourself comfortable and soft.
Now close your eyes and stop looking at the comments. Wallahi, waan xirayaa the comments if you don't. Close your eyes. Shut up.
Mid baa soo
Take it serious. Adna, I'm not playing with you. Bal naagtan yaa naga qab. Hana dhegeyso.
Haye, counseling waaye, waa free counseling. Haye, haba, diyaar.
Okay.
Now we're serious.
Okay, you take a deep breath.
Haye.
Let it out. Okay, close your eyes, please. Okay. You came, you see there's a big house. Just imagine there is a big, massive house. Close your eyes.
I like to be in control. Can I open my eyes?
No. You're in control.
No, that's the whole point for you not to be in control. Close your eyes.
Okay. Close your eyes. Dee haba naga ciyaarto.
Haye, haba, I did. Reer comment ila sameeya.
A big house.
Okay, And then you okay, just visualize there's a big house. There's no one else in that house. There's a big, big door. You open that door, go inside, go through the hallka meesha yar laga soo galo albaabka dhaaf qol dambe oo saa u soo jeeda oo wada cad gal. When you go to that room, there's a window. Okay? Can you see a window? Daaqada istaag. When you okay, what you see on through the window, waxaa jira wada yaroo dadkuun maraan. There's a bench. Benchka there's a little girl fadhida. She's a 5 years old. Okay, she's all by herself. She's just by herself.